Quruxda qoysku, sida aad wada ogsoon tihiin, waa ubadka iyo in lamaanuhu helaan ilmo markaasi ay ku indhadoogsadaan. Waxaan maanta ila wadaagaynaa warar ka duwan wararkii aan horay inkula wadaagi jirnay. Waa sheekada lamaane 6 sano oo murugo iyo culays ah oo ay u beddeshay farxad xambaarsan awlaad ay muddo dheer ku taamayeen. Soomaaliya waxay horumar ka samaynaysaa dhanka adeegga caafimaadka. Waxaa jiray mar aan la heli jirin isbitaallo markaasi la dhigo dadku ay xabadda waxyeelaysay, balse maanta waxaa la marayaa in la fuliyo kiisas u baahan aqoon iyo tiknoolajiyo casri ah, kuwaasoo lagu maaraynayo dhalmala'aanta.
Lamaano 6 sano aan waxba dhalin ayaa kasoo kici timay magaalada Kismaayo kadib markii akhbaarta xarunta Marwo Fertility ay halkaasi ku gaartay. Waxay daawo usoo doonteen Muqdisho, gaar ahaana xarunta horumarinta qoyska iyo taranka ee Marwo Fertility faraceeda Muqdisho. Daaweyn iyo daryeel muddo qaadatay kadib, maanta lamaanayaashii waxaa Alla ugu deeqay gabar, qoyskoodina waxaa ka muuqata farxad aada weyn.
Waa Hodan Maxamed, waxaana bukaan in badan ku xirnaa isbitaalka Marwa Facility. Muddo ilaa afar gooraan tagay xaruntiisa Muqdisho. Alxamdulilah, waxaa lagu sheegay cilad inay tuubooyinkayga xiran yihiin. Waxaan reer lahaa muddo 6 sano ku dhowaad ah, wax u wadan Ilaahay uma siinin. Ugu dambeyn, falilah alxamdu, Ilaahay wuxuu igu siiyey oolaad, gabaraan ah Ilaahay i siiyey. Waxaana laga qalay tuubooyinka xirnaa. Waxaana bukaan degnaa magaalada Kismaayo. Aada ugu faraxsanay inay igu soo booqdaan magaalada Kismaayo isbitaalka Marwa. Aada iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waa isbitaal aada u wanaagsan oo Ilaahay ummadii usoo diray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Isbitaallo badan waa tegay, haa, isbitaallo dhowr oo badan waa tegay. Alxamdulilah, isbitaalkana Ilaahay igu guuleysiiyey, waa ku najaxnay. Aada ugu farxay. Qof owlaad la-aan 6 sano ah iyo qof owlaad haysta maanta isku mid maahan. Walilahi alxamdu, Ilaahay ka soko waxaa u mahad celinaya isbitaalka Marwa Facility. Aad baa u mahadsantihiin. Isbitaalka aada ugu faraxsanay maanta inay isoo booqdeen isbitaalka Marwa Facility, weli gurigay igu soo booqdeen Kismaayo. Gabadheedana magaceeda waxaa u bixiyey Marwo. Ilaahay iga dhigo mid dalkeeda diinteeda anfacda. Walaahi aada ii farxad gelinaysaa booqashadooda, aada ugu faraxsanahay. Waxaan isku arkaaba inaan Marwo ka tirsanahay. Alxamdulilah.
Aabbaha Marwo oo dadaal dheer iyo daryeel caafimaad dunida timid ayna sabab u noqotay Marwo Fertility Center ayaa isagana warbaahinta la hadlay.
Waxaa farxad weyn noo ah galabta oo ay nagu soo booqdeen guriga annaga isbitaalka Marwa Fertility Center, annagoo ah family la yidhaahdo, anigoo magacaygu uu yahay Carab Cabdi Shaqlane iyo xaaskayga. Waxaan si weyn ugu faraxsannahay booqashada ay galabtana soo booqdeen isbitaal aan xidhiir la lahayn oo la yidhaha Marwa Fertility Center, isbitaalkaas oo daaweyn lagu guuleystay noo sameeyey oo guriga annaga noogu imaaday. Aad baan idinku mahad celinayaa Marwa. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqahayaa isbitaalkaas oo maaragtay Ilaahay maaragtay waxaan rabnay uu naga siiyey oo qaliin maaragtay u sameeyey xaaska, kadibna Ilaahay wax siyaada uu ku siiyey, iyadoo aan galabta u fadhino awlaad Ilaahayna siiyey. Waxaa farxad weyn noo ah inaan galabta isla joogno annaga isbitaalkii. Aad baan ugu faraxsanna 100% oo aan wax Ilaahay looga mahad celiyo. Isku xidhkaan isku xidhnayn iyo maaragtay boqoshaday galabta noo soo booqdeen, aad baan ugu faraxsana. Gabadhan isbitaalkii baan ugu magac daray Marwa. Marwana la dhahaa gabadhan. Aad iyo aad farxad weyn bay noo tahay. Dareenka annagu galabta lama soo koobi karo. Marka waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Marwa Fertility Center yaan la moogaanin, waa Ilaahay khadar uu noo soo diray weyaan dhihi karaa. Ilaahay baa mahadle.
Gabadhan u dhalatay lamaanaha waxaa loogu magacdaray xarunta Marwo Fertility oo ah halkii rajadoodu ka bilaabatay kadib markii Kismaayo safar ay uga yimaadeen iyagoo culays haysto. Howlwadeennada xarunta Marwo iyo dhakhaatiirta la tacaashay lamaanahan ayaa waxay booqasho iyo tahaniyad ugu tageen lamaanihii ay daaweeyeen, islamarkaana Alla ku irsaaqay gabadha ay u bixiyeen Marwo.
Maryan Ladane Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.